Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabta qaaliga ah, waa markale muuqaal kale cusub iyo anigoo walaasha Sawdaa. Sallu cala alxabiib Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Maanta waxaan inoo wadaa qisada Caaisha oo runtii qiso ah, dee qiso bimacna alkalima. Dee ma qiso aan qiso ahayn baa jirta Sawda? Dee sideed wax wadaa? Dee maya, qisada waliba qiso way tahay, laakiin dee qisooyinku iskuma jiraan. Qisadana qiso way dhaaftay. Meesha ay ku bilaabanaysa iyo meesha ay ku dhammaanaysaa kaaf iyo kala dheeri. Sida ay ku bilaabanaysa iyo sida ay ku dhammaanaysana sidoo kale waa kaaf iyo kala dheeri. Ku darso, waa qiso gabadh Soomaaliyeed. Muuqaalkan like-tiisa 40,000 gaadhsiiya, dee 50,000 iyo 100,000 iyo muuqaalka xataa milyan gaadhsiiya. Dee horta muuqaal milyan gaadhayba ma haysana inagu. Fadhiidiin miyaana horta inagu fadhiidiin? Maya, maya, maasha Allah, waa fiicannahay, waan wanaagsannahay, alxamdulilah. Almuhim, warkii oo kooban oo koombo ku jira qisada Caaisha ayaan noo bilaabaya. Caaisha waxay kusoo kortay oo ay ku dhalatay tuulo kamida dalkeena Soomaaliya, tuulooyinkiisa mid kamid a. Tuuladaas muddo markay ku noolaayeen, Caaisha iyadoo jirta meelaha 10 sano, 9 sano, hooyadeedii aabaheed baa kala tegay. 13 sano meelaha markay jirto aabaheed wuu dhintay, oo hooyadeed aabaheed laakiin ay kala maqan yihiin, oo hooyadeed nin kale uu guursaday, oo hooyadeed markaa ciyaal yar oo kale ay haysato. Caaisha iyo carruurtii iyada ka yaryaraa ee aabaheed uu dhalay waxay noqdeen agoomo. Caaisha iyadaa ugu weyneyd carruurta hooyadeed iyo aabaheed ay dhaleen. Markii la kala tegay muddo dhowr sana kadib oo aabahii dhintay, carruurtii agoomay noqdeen, laakiin hooyadu xilligaa waa xilli ay guursatay, ciyaal kale ay haysataba. Hooyadii markaa way kasoo guurtay meeshii tuulada ahayd, waxay soo degtay magaalada Muqdisho. Meesha tuuladii meel aada u fogo Muqdisho aada uga fog maysan ahayn. Magaalada Muqdisho ay soo degtay hooyadii. Halkaasi waxay ka bilowday marka dee inay iska xamaalatay, carruurteeda u shaqaysato. Gabadhii markay jirta 14 sano uuna sanadkii dee sidaas 15-ka uu ugu sii gelayaba, nin baa lagu daray tuuladoodii iyagu ay deganaan jireen ka yimid, oo nin xoolo la ah oo hooyadu ay garanayso iyo dee adeerkan hooyadeed qababa ay garanayaan. Ninku nin aada xoolo badan bu waa nin weyn oo Caaisho ka weyn. Caaisho waxay tiri ninku iga weynaa, saaid buu iga weynaa, da'deeda laba jibaarkeed malaha hadda saddex jibaarkeed buu jira. Waa nin weyn, reer leh, caruur leh oo tuulada degan, laakiin nin aada u xoolo badan buu ahaa. Xoolo nool de, xoolo mood iyo nool soo lama dhihi jirin, xoolo nooloo fara badan buu lahaa, geelo, ari, waxaasoo dhan. Ninkiiba waxay tiri la igu daray. Ani ninkii markii la igu daray ma rabin, laakiin hooyaday iyo adeerkay unbaa igu daray. Ninkii markii la igu daray, waxay tiri magaaladii buu iga kaxeeyey, wuxuu i dejiyey meeshii tuulada ahayd. Meesha tuulada ah marka tuulada dhexdeeda ma degana ninku, maadaama dad xoolo dhaqata ay yihiin. Meel tuulada u dhow oo saacad meelaha la soconayo ama saacad iyo badh marka tuulada la aadayo, saacad iyo badh iyo saacad luga, gaari ma aha, saacad iyo badh iyo saacad iyo la soconayo baa la degan yahay. Meeshaas waxay tiri anigii la idejiyey, halkaas aqal la iiga dhisay, reer miyi caadi aan noqday. Xoolaha digada ka har, adhiga soo lis, xaabadoon, shaax kari, raashinka tun. Ninku waxay tiri xoolo aad u badan buu leeyahay. Hooyadii baa meesha degan, xaaskiisii kalaa degan, dad kalena way degan yihiin oo qaraabadiisa ah. Xoolahan waxay tiri marka la lisay iyo waxaan de inaan la qabsado horta waqti bayba igu qaadatay. Dhiilaha iyo caagadaha caanaha lagu lisayo inaan godeeyo oo inaan maxaa la dhihi jiray cugayo iyo inaan waxaan qiiqahee lagu gagambiyo dee aan ku gagambiyo, adugu xun baan qaban jiray sidaan u shaqayn jiray. Waxay tiri uur baan yeeshay anigoo dee iskeero ilmo yara, gabadh baan dhalay. Marka gabadhaydii curaday koowaad, gabadhaydii curad markaan dhalay kadib, waxay tiri naqasba waxa igu dhegayba, asmaaba igu dhacdayba, neef markii hore ma qabin, ma garanay tiri qiiqii iyo wixii digadii xoolaha laga gurayay waxaan miyaa ciilkii iyo cuqdadii wixii aan isku celin. Ninka waxay tiri kolba waan ka baxsadaa, magaaladan tagaa, hooyadii way isoo celisaa, waan kasii baxsadaa, waa la isoo celiyaa, ma garanayo rafaadkii umushii xanuunkii miyaa, ma garanayo. Waxay tiri neefun baa igu dhacdayba. Aniga sidaan u jooga mararka qaar waan suuxayaa doo naqasku markuu igu dhago, dadka neefta qaba unbaa garanaye, sidaasaan u galgalanaya sida neef la bireeyo naftu ka baxayso kale. Naftu hadda inay iga baxaysaan u malaynayo inaan dhintay aan isugu malaynayo unbaan soo toosaya mar dambe anoo reerihii dhex taagan oo noolba oo weli aan dhiman. Mar walba waxaan odhan jiray tiri ninkan waxaan rabaa marka magaalada inaan aado, magaalada igee, hooyadii gurigeeda aan cabaar soo joogo, aan cabaar kusoo maqnaado. Mar allaale markaan magaalada aado, haddaan ama ka dudo ninkan ka tagoon aado ama aan intaan marmarsiiyo ku aado la isoo celinayaba, hooyaday waxay tiri waxay igu tiraahdaa iskala joog ninkaaga, dhaqaale iyo waxbuu na siiyaa. Ninku waxay tiri xoolo badan buu leeyahay oo dee saa'id u badan, maskaxdaadu keeni karasay xoolihiisu u badan yihiin. Magaalada waxay tiri la geeyaa marka caanaha xoolihiisa, subaga lo'da laga lisay, laga lulay, caanaha lo'da laga lulay iyo caanaha iyo waxaasaa magaalada la geeyaayo. Hooyaday caanaha loo geeyaa, subag baa loo geeyaa. Marmarka qaar ari marka la gadayo magaalada la geeyo oo kale neef baa loo geeyaa, ama ay qashaan ama hadday rabto ay sii gadato. Waxay tiri ninka hooyaday ugu dhaqaalaya. Hooyaday waxay tiri marka ciidan bay noqotay. Ninka hooyaday qabayna ciidan buu noqday. Ninkii xabado iyo wax intay ku dhaceen mise qarax buu ku dhaawacmay bay tiri, qaarka dambe oo dhan wuu ka jajabay, ninkii curyaan buu noqday. Hooyana ma shaqayn karto, dee mushahar yaroo dee iska yaroo basiidunba iska qaadataa maahane meelo uma shaqo tagto, oo ninkii bay haysaa. Caruur bay hooyo ninka u dhashay, ani caruur baa iga yaryar, reerka dhanba anaa u weyn.
Caruur baa meesha jooga. Waxay tiri hooyadayna dee adeeroo xanuunsanaya guriga ku haysaa, wax shaqo ahoy banaan kasoo qabataana ma jiro, wax yaroo mushaharay meel ka qaataan oo aan dee wax reerkan xaaskaa ku filan ahayn. Markaan u taga marka waxay dhihin, hooyo, waxaan waad la qabsan doontaa, waad ka bixi doontaa, waad hagaagi doontaa, waad bogsan doontaa. Ninkan baa laigu soo celiyaa. Waxay tiri anigoo rafaadsan baa waxaan samayn jiray, bay tiri, marka shaqooyinka anigu aan qabto kamid ahaa, subaxii markaan kaco dab baan shidayaa, shaax baan karinaya, canjeeraan dubayaa. Waxaas markaan qabto ee xoolaha la lisayo, caagadihii lagu qaadi lahaa caanaha ee magaalada lagu geyn lahaa baan waxay tiri intaan shido god yaan ku qiiqayjin qiiqa dee geedkan la dhahdo culayga ee caagadaha lagu uumiyo si caanuhu ay u carfaaneen u halaabin. Anigu waxay tiri neef baan qabay, qiiqaas wuu idhibayaa. Marka xoolaha digada kasoo hara marka la yidhahdo soo xaaq, bustaa iyo digadan iyo waxaan way idhibayaan. Haddaan idhahdo waxaan way idhibayaana, waan ku xanuunsanayaa, neeftaa igu kacayso, naqaskaa igu dhegay. Waxay tiri yaaba iga yeelayaba, waad kibirsantahay, kibir iyo edeb daraa kaa badatay, dhaqso shaqada qabaa la ileh. Maalinka dambe waxay tiri odayga waan la hadlay xilli galaba oo xilligii shaqada la qabanayay wax la uumeeyay aan ahayn. Waxaan ku dhahay caagadahan la qeejinaya way idhibayaan, Ilaahay ma taqaanid miya? Way idhibayaan, naqaskan igu dhegaya, neeftaa igu kacaysa, shaqo kale hala ii diro. Haye, wuxuu yidhi marka wiil waxay tiri isagu uu dhalay iyo qof kale iyo aniga saddexdeedaasa waxaan la yidhi dadkii xoolaha lisi jiray qof ka mid a baa caagadaha qiiqa ku shidaye, adigu dadkan xoolaha lisaya ku biir. Anigu waxay tiri marka dee miyi kuma soo korin, dadkan xoolaha markay dee 10kii daqiiqaba 20 neef bay lisayaan, 20ka neef meesha iyagu ka lisayaan, waxay tiri laba riyaad baan lisayba. Waxaa la yidhi waxaad qabanaysaa ma jirto, waxaan wayna lugoynaysaa, wayna daahinaysaa. Xoolaha waxaa la rabaa in xilli hore la liso, caagadihii oo la dhaqay oo la uumiyey oo sidaas u carfay oo qiiqaya caanihii lagu shubo, caanihii dameero lagu raro, wax gacmaha lagu qaado, lala cararo, magaalada la geeyo oo lasoo gado. Hadhow dadkaasi markay caanaha soo gadaan ay soo noqonayaan, raashin iyo khudaar iyo waxa miyiga looga baahan yahay oo dhan bay waxay tiri soo qaadayaan. Marmarka qaar biyey dameeraha kusoo rarayaan oo dameerahay caanaha ku qaadan iyagoo biyo ku waday keenayaan. Marmarka qaar oo xilliyada ay jirto abaartiyo xilliga dee diraacda ee dhulku una calaf fiican iyo waxaas lahayn, bal iyo qamadi iyo raashin iyo waxyaala xoolaha la siiyo ba caanaha lagu soo bedeliba. Caanaha magaalada la geyni, wixii dee yare caanihii markaas xoolaha kasoo dhiiqay, kadibna waxaa lagu soo bedeli wax xoolaha la siiyo iyo xoolaha dee kuwa yaryar iyo kuwa aan meelaha fogfog u foofi karin iyo waxaase tabarta daran. Saasaa loo kala yaacayaa dee miyiga, qof kasta hawl buu qabanayaa. Anigu waxay tiri marka qiiqiina ma xamili karayo, digada xoolihiinaan ka xaaqana ma xamili karayo, xoolihii baa la lisi marka la yidhina waan daahaya. Markaan daahana odayga intuu igu qayliyey waxay tiri dee qaylo ibri igaga dhigayba, qiiqii baan iskaga soo noqday. Qiiqii waxay tiri idhibaya oo dee cidi ayna iga dhegaysanay, qiiqana wuu idhibaya. Hadda neef inaan qabo dadkan way ii jeedaan oo suuxayo sidaa u galgalanayo, naftu inay iga baxaysa aan isu malaynaya. Mararka qaar biyaa la igu rushaynayaa. Saacada kadib waxay tiri waama iska fiicnaanayaaba. Maalinkii dambe waxay tiri waxaan go'aansaday anoo xaamilo ah, uur baan yeeshay bay tiri, xaamilaa noqday anigoo 6 bilood meelahaas ah baan waxaan suuxay reerka anuu keligay joogo, dadka wada kale maqmaqan yihiin oo xataa ninku maqan yahay oo hooyadii maqan tahay, wax weylo raacay, wax caana magaalada geeyey, wax xara dareeriyey, wax nirga dareeriyey, la wada kale maqan yahay unbaan waxay tiri meel banaan anigoo joogo. Xilliyada waxay tiri midda kale jilaalka iyo xagaaga iyo soo dabayl ma kacayso, dee wada bus dhulku ma noqonayo, bustaas iyo dabayshaa kacayso way dhibi. Xilliga guga iyo dayrtii roobka markuu da'ayana ee qabow uu dhulku noqdo ee dabaysha qabow ay soo dhacday, roobkii qabowgu wuu idhibi, qabowgu wuu idhibi, kulaylkuna wuu idhibi, bustiyo dabayshu way idhibi, digada xoolaha way idhibi, qiiqa wax aan idhibayninba ma laha. Dadkani waxay tiri waxaa naxariista beri horeyba ka guurtay, ma garanay meelay ka aaday. Waxaan igu idhibayaa iyo waxaan ma samayn kara markaan inaan iska yeelyeelyaaba la ii malaynayaaba, anigii baaba la iga dhiganayaaba shaqo la igu maadsanayaaba, iska yeelyeel bahay iyo kibir, alle maxay kibirsan tahay bay iska dhahayaan. Aniga waxay tiri uur le ilmihii labaad oo cunugtaydii yareed markaas ay yartahay sanadii bar meelaha jirto baan xili maalin waxay tiri qorax kulayl anigoo guriga hortiisa saa u socsocdo baan meel ku dhacay, web naqaskii baa igu dhagay, waaba suuxayba. Dee meeshii inaan ku dhacayn baa iigu dambeysay. Reerka dhan cidi ma joogto, gabadhaydii yar tahayd oon 2 sano xataa gaadhin basaa joogta. Cunugtii yaradna say malaha ii ag socsocotay, ii ag warwareegaysay, markii dambe meel iska fadhiisatay. Sidaan waxay tiri malaha 3 saacadood meesha u jiifay qoraxdii, anaga qoraxdii dhan igu kor dhamaatay oo kalarkii wejigaygu bedelmay buu odayga yimid. Waa ka naxay, inaan dhintay buu ii maleeyey, wuu isoo qaaday. Waxay tiri gaari dameer buu igu soo raray, wuu tuuladii buu igeeyey, gaari buu isoo saaray, magaaladii buu i keenay. Isbitaal baa la igeeyey, waan fiicnaaday. Waxaa la yidhi gabadhan way xanuunsan tahay, dawooyin iyo wax in loo qoro weeyaan. Isbitaalkii baan kasoo baxay, hooyadii baa isbitaalka iigu timid, hooyadii baan raacay. Cunugtii yaradna waxay tiri wuu i raaciyeyba markaan isbitaalka u igeynay. Waxaan guriga hooyaday baan joogaya anigu ilaa intaan ka umulayo, kuma noqonayo miyigii. Mayaa soo noqo, mayaa xoolihii maxaygii, anigu markasta idiinma iman karo, waa lagu baahan yahay oo ciidan baaban ahay, dee hawl baaban qabtaaba. Ma jirtaan dhahay anigu inaan magaaladan ku dhalmay, wallaahi inaan miyiga ku noqonayn.
Xataa waxay tiri sodohday baa timid oo ila hadashay, ila hadashay. Nag waan diiday, isagii waan diiday, hooyadayna waan diiday. Waxaan ku dhan bartanaan jooga ilaa intaan ka umulayo, gabadhayd yarna waan haystaa, soo maaha? Hayuu yidhi. Markuu iska tegay muddo, markuu naga maqnaa wiig camala unbuu xilli galaba noo yimid, xilli casara. Taleefon anigu ma lihi, isagu ma laha. Yani waqtigaa waxay tiri taleefano way jireen, dadka taleefano way lahayn, laakiin reer miyiga iyo waxaas taleefon saas umay lahayn. Taleefonkan dee sidan hadda loo haystana ma ahayn. Xilli galabuu noo yimid, wuxuu yidhi: "Waxaan rabaa inaan gabadh yar meelahan aan dukaankan geynaya, nacnac iyo waxbaan usoo iibinaya, magaaladan imido." Magaalada kama dhamaadaan reerku marka xoolo iyo subag iyo caano iyo waxbaa la keena. Waxay tiri kolba waa la yimaadaa magaalada. Gabadha yaradin buu yidhi waxbaan usoo iibinayaa. Nag waaba kasoo celin waayeba. 4 saacadood camal markuu lasii maqnaa baan gartay inuu gabadhii ka haysta, ninkuu miyigii la aaday. Ilaan waan diiday anigu inaan miyiga kusoo noqdo. Waxaan idhi magaaladan ku dhalayaa, si aan usoo noqdo darteed buu ilaan gabadh yar u ka haystay. Hooyaday baa timid. Hooyaday baan waxay tiri ku calaacalay. Markuu galabta hooyaday ninku imaanayo gabadha yartaa kaxaynayo way ogeyd, oo intaan ku iri: "Gabadha yarta xageed geynaysaa? Ma ku raaca? Iska daa, meel lah waxba ha geynina." Waan ka baqay inuu kaxaysto. Iyo tiri hooyaday: "Naa eda maliyada ninkaas oo gabadha soo gabadhiisii ma aha, faraha ka qaad, meelahan ka soo celinayahay." Hooyaday baan ku qayliyay habeenkii, aan ku iri: "Wakaa ninkii cunugtii yarad wuu qaatay." Waxay tiri: "Qaylada iga daa iyo maalayacniga iyo maxay ahaydeen mayaacada. Ninku hadduu xataa gabadha yartaa ka haystay, dee soo isagu muu dhalin, baadiyihii buu geynayaa, markaad umushaad ka daba tegi doontaay. Haddii gabadha yarteed maantana daba soo soconaysa lagaa kaxay, dee iska nasta, dee ayar meel iska jiifta, hay wareerin." Alla cunugtii yarayd masaasadun bay cabtaa ilmuhu, waa ilmo yaroon 2 sano gaadhinoo dee moo cuni karta raashin. Masaasadii xataa muu qaadin. Aa koobka caanaha lagu siin haddii la doono, iga daa wareerka. Alla dharkeedii xataa muu qaadin. Alla cunugtii, alla way iga silci, qoraxda yaa ka fadhiisin, yaa kaba u gelini, Allah iyadoo kaba la'bay meelaha wareegi doonta. Ayeedayd waxay tiri gabadha iyadoo dhashay islaanta oo ninkan hooyadii ah oo dhimatay, saddex caruuroo ay ka dhimatay bay haysataa, reerka dhex socota. Waxay tiri kuwaas xataa way iska silacsan yihiinoo caruuraha miyiga joogo dhan baa iska rafaadsan, dee wax daryeelayo fiican male. Mida kale cunugteera way yar tahay, alla kaba la-aan bay meelaha wareegi doontaa, alla qoraxda cagaha ka gubi doonta, alla gabadhida qoraxdaa dili, alla qodxaha meelaha ku mudiy, alla cunugtaydii. Aniga waxay tahay aniga dee joogi waaye habeenkii. Hooyaday wayba ila yaaban tahay, banaawi kibir baa ku haya, iga fadhiisa meel bay leedahay. Cunugta yarta haddii lagaa kaxeeyey ayr iska joogday, adaaba xaamil ahe. Mayaan idhi walle inaana joogayn. Waxay tahay subaxii dambe yaan idhi waa inaan tagaa reerkii meeshay iyagu magaalada markay yimaadaan ay caanaha keeni jireen baan tegay. Gabdhaan arkay bay tiri marka reerkii ka yimid. Waxaan ku yidhi: "Gabadhaydii yar tahayd aabaheed muu keenay reerkii?" Waxay dhaheen: "Haa, wuu keenay." Bas waxaan ku yidhi: "Waan idiin soo noqonaya marka galabta markaad baxaysaan waan idin raacayaa." Ayay dhaheen: "Waa ina raac." Aniga waan baxay, hooyadayna uma sheeginba, sababtoo ah wayba ila yaaban tahay dee. Alla cunugtaydii, alla gabadhaydii, alla gabadhaydii baan ku hayaa. Waxay tiri wayba ila yaaban tahay banaayr meel naga fadhiisay leedahay, gabadhaadana ma naqaane, gabadha aabaheedii, ayadeedii, reerkoodii baa loo geeyay. May miyaa la cunayaa gabadha? Miyaa la xaday? Macnaha ma bahal baa liqaya gabadha yarta? Naayr meel iga fadhiiso. Anigana waxay tiri welwel baa ii shidan dee, ilmihii yarkaa qoraxda iska wareegi, cid kaba u gelinaysa male, qodxaha mudi, alxoolaha ku istaagi, waxaasaa ii sawiran. Waa aniga gaadhi raacay dee galabtii ee gabdhihii raacay, xaamilaan ahay, reerkii baan tegay. Waa aniga ninkii kuu qayliyay ee kuuri: "Maxaad gabadha yartaa iiga soo xaday? Miyaada Ilaahay aqoon ooda bini aadan ahayn ooda sidan ahayn?" Wuxuu yidhi: "Inaad soo noqoto marbi waadna soo noqotay, fadhi edab lahawo, reerkaaga iga dhaqo, walaa inaan feedhaha kaa jijibini." Aniga waxay isma walwaali karay, anaaba xaamilaho, ma qaylin karay. Hooyadii baan u tegay. Waxay tii marka reerku markuu saa u degan yahay, halkaasoo kale xaaskiisaa degan, halkana hooyadii, halkana gurigayga oo kalaa ku dhisan. Aniga xaaskiisa weyn guriga hooyadii baa noo dhexeeya. Hooyadii baan u tegay, waxaan ku uri: "Wiilkaagan igala hadal, gabadh yarad buu iga soo xaday, gabadheeda inaan qaataa rabaa oon guriga hooyaday tago, anigu waan xanuunsanahay. Maxay ahayd, anoo sidan xaamilo ah meelaha haddaan ku dhacday mar baaba dhacay, maalin dhan qorax ku suuxsanaay, aniga ilmaha caloosheeda ku jiraba dhib baa soo gaadhay." Maya, waxay tiri: "Walaala, dhibna kuma soo gaadhay, saas uma kusoo dhali jirnay, xaamilaan ahay kulaha, anakoo soconaa foolan jirnay oo dhali jirnay, xaamilanimada xaggeed wax weyn noogaga dhigaysaa micnaa?" Maya, hadda waan xanuunsanay. Maya, waxay tiri weligeed baa la xanuunsan jiray oo xaamilo la noqon jiray oo la foolan jiray oo la dhali jiray, annaga imika uur yaroo la yeeshay wax kale ha nooga dhigin, ay reerkaagaba joogaysaa mise guriga hooyadaa baad ku noqonaysaa? Maya, guriga hooyadii baan ku noqonaya. Gabadhaa yar baad ka tegaysaa bay tiri. Marka warkii oo kooban, islaanta waxay tiri warkeedu uuba cad yahayba, ama ayar joog bay tiri halkan, ama xanuunsan ama xaamilaha ama neef qab aday kuu taalaa, joog reerka, ma joogaysid soo ama guriga hooyadaa baad aadaysaa iyo Muqdisho, gabadhaa yar baad ka tegaysaa, ma kaxaysanaysid. Aniga waxay tiri waxaan sameeyay ma garanayo, ninka naxariis naxariisteed kuma ogi, qaylada canaanta haddaan idhaahdo maanta waan xanuunsanahay oo ma qaban karayo shaqo, ama caagado ma qiijin karo, ama xoolo ma xidhxidhi karo, ama waxaa ma casarkii ma dooni karo, ama waxbaa la doonaa casarkii, xoolo iyo nirge iyo weyle iyo waxbay dadka islaamuhu doonaan casarkii. Dadka xoolaha raacay duurka ku maqan islaamuhu xataa waxbay doonaan casarkii, waxaraha iyo kuwaasaa la doonaa, weylaha iyo nirgaha iyo waxaas oo lasoo xareeya, waxbaa la xidhxidhaa, awr baa meelaha laga soo daydayaa, waxun baa la qabtaa uun dee, miyigu waa shaqo meedhane.
Waa waxay la dhuudhuuban yihiin reer miyigu, dadka magaalada jooga way kibirsan yihiin wallahi, kibirkaan la barbaranayo. Waxay tiri marka anigii haddaan idhahdo waxaa ma qaban karo, igamaba dhegaysanayaba qaylo. Waxay tiri ima dila markaan aan xaamilada ahay, laakiin qayladiisaaba dee ka baqayaaba, qayladiisaaba 10 dil u dhiganta. Go-aan baan gaadhay inaan halkan iska joogo, gabadhayda yartaa kama tegi karaya. Gabadha yarta waxay tiri markaan miyigii tagayay waxaabad u malaysaaba inaan sii ogaa horta waxay ku dhici doona saas. Waxay tiri casar baan tagnay reerkii, iyo markaan tagnay saantaan u istaagnay, cunugtii yareedu intuu dameer meel ku xidhan salka ka gashay uu haraatiyo meelahan madaxa haraati kaga dhuftay. Dameeraha qoobkoodana waad aragtay dee bir camal weeyaan. Cunugtii yarteed waxay tiri wejigii dhan uu bararay oo indhihii xataa yaryaraadeen oo jugtii meeshay kaga dhacday xataa aan la garanayn baan u tegay. Aniga waa aniga qaracmay, alla gabadhayda maxaa ku dhacay, alla gabadha yartaa malaha xoolaha haraatiyey baa la iska leeyahayba. Aniga waxay tirtay waan qaracmay, waxaan idhi cunugtan kama tegi karo, inaan la tagana waa la ii diiday soo maaha, dee waxaan sameeya ma garanaya, waa inaan halkan iska joogaa, waa inaan bartan iska joogaa. Markaan ilmahan kala dhalo baan ama calool adaygiyo go-aan baan gaadho, ninkan labadiisa ilmoodba waaban ka tegiba, farahan ka qaaday, magaaladan u baxsanay, ama waan iskala joogi, wallahi waxaan sameeya ma garanay. Dee waan waxay tiri inaan iska joogaan go'aansaday. Bilahaygii baa dhammaaday, waan fooshay. Fooshii labaad waxay tiri way igu dhib badnaatay. Ilmihii yarkaa intuu kafka soo galay uu saacada ku jiray oo xab cuntay, gabadh bay tii labaadne bay dhalatay adigu ugu dambayn, laakiin ilmihii yarkaa xabkii wixii uu cunay bay laftirkeed waxay tiri neef bayba ka qaadayba, ilmo yaroo burkiito qaba oo neef qabta iyadoo ah bayba dhalatay tii yareed tawaweyn ee hore, laakiin way caafimaad qabtay. Miyigii baan waxay tiri iska joogay muddo. Markaan 40 baxay, cunugteedii yartahay dhowr bilood jirto unba maalin aniga ninkii waxay tahay waxaa iskugu nimida waxaan qabay iyo shaqadan samee iyo digadan xoolaha ka hariyo qiiqan iyo waxyaalaha idhibay, shaqooyin aan idhibaynin baa jira, cunto inaan kariyo iyo xaabo inaan duurka kasoo guro iyo raashin inaan tuma iyo waxyaalahaas. Waxay tiri ima dhiba, laakiin raashinka inaan haadiyo xataa way idhibi, leen qofki waa qof neef qaba, meel inaan xaaqa way idhibi, waxani wuu idhibi, maba laiga dhegaysanayaba, inaan iska yeel yeelayaaba. Waxay tiri dadka dhan ku quflan anoo le waxaan ma qaban karaa, waxaan ma qaban karan buu qabtay. Maalin waxay tiri feedhahan buu iga tumo, wuxuu yidhi horta war badanaa naagtani oo hadal badanaa waybana wareerisay. Waxay tiri nugta unbuu iga saaray. Ilmahayga yarka intaan xambaartay oon kii kalena qaatay baan iskaga soo carar reerkii, waan kasoo dhuuntay, magaaladii baan imid. Uma noqon yaan idhi ninka, walle inaan u soconin, barta unbaan joogi karaa ani. Hooyaday adeerkaa wuu jajaban yahay, waa kan adeerkay markuu jajabay uu dhaawacmay. Waxay tiri wuu jajabay, wuu curyaamay, si wuxuu u jajabay yacnaha inuu xataa bogsado aan rajo laga qabin. Anigii ma ilmahanaan koriyaa, ma adaan ilmahaaga sii koriyaa? Ilmihii kalean korin la'ahay, waan rafaadsanahay, waan dhibaataysanahay, reerkaagii ku noqo, caanihiina loo keenayay iyo waxoogaa lacagtiina la siinayay iyo dhaqaalihii hadduu naga go'ayaa, caruurtiina wax la taraa, caruurta qaar buu dugsiga ka bixiyaa. Ninku reerka waxay tiri wuu u fiican yahayba hooyaday, aniga unbuu isleeyahay un malaha dad in yar u yarana naxariisata way kugu kibri miyaa ma ogi. Hooyaday wuu u fiican yahay, caanuu u geeyaa, waxbuu u geeyaa, waxyaala waxay tiri uu raashin buu siiyaa, xataa waxbuu wax unbuu waxay tiri adigu bishu markay dhammaatay markuu magaalada aadaba waxbuu u qabtaa. Markii caana magaalada la geeyo caanaa la siiyaa, subagana waa loo geeyaa, caanahoodii subagooda dee reerka waxay tiri tiran male. Hooyaday siday waxay tiri iigu calaacalays ay u calaacalays bay waxay ila qumanaysiisay inaan reerkay kusoo noqdo, si kale oon yeelo male bay tiri, dee inaad reerkaaga ku noqoto mooye. Aniga waxaan isleeyahay marka curad baa tahay, reerka adaa u weyn, alla aniga dhibaatadan oo dhan ma carruurta iga yarar baan u geli karaa, maxaan sameeya? Waa runa hooyaday annagiiba si ay noo korisa laadahay, ma anigii ilaa waxaan dhalay bay korin kartaa? Adoo iska shaqayso, maxaan ka shaqaysan? Anu waxna ma baran, markayga hore tuulaan ku dhashay, saantaan magaalada usoo degnayna malaha waxay tiri sanad baan magaalada deganayn, dee 15 sano aniga ii socoto, 14 jira ba xilligan waxay tiri aan labada gabdhood haysteen magaalada ku duday, 18 sana jira, laba ilmood baan haystaa. Aniga waxay tiri waxaan sameeyay ma garanay, intaan fikiray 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 baan isiri bal iska yeel hooyada hadalkeeda oo ninkii iskaga noqo. Ninkii baa yimiday, wuu i kaxeeyey, wuxuu igu celiyey baadiyihii, laakiin isbitaal baan tegay markan, isbitaal baan tegay markan iyo markii hore xaamilada ahaa. Waxay tiri isbitaal baan tegay, dawooyin baa la ii soo qoray, waxaa sidoo kale la isoo siiyey dawada markuu qofku naqasku ku dhiga la isku buufiyo, dawadaana waa la isoo siiyey. Waxaa la yidhi mar allaale markuu naqasku kugu dhagayada aragtida intaada suuxin, markii hawada kugu soo yaraanaysaba isku buufi bahashan. Markaan dawada soo qaatay waan fiicnaaday, neeftii igu dhageysay wixii i qabanaya wuu ii kala fofogaaday, shaqooyin badan baan qaban karaa, waan iska fiicanahay. Anoo iska fiican waxay tiri miyigii joogo, cunug labadii ilmood midna dee ilmo yar 2 sano meelaha jiro uu yahay iyo wax yar, midna uuna sanad meelaha gaadhin unbay xili galab ah islaanta sodohdeeda islaam u yimaadeen, bun iyo shaax iyo waxbay karkarsanaysa. Waxay tiri waxunbay ii dirdirsanaysa, waxbaan usoo qaqabanay gurigeeda dhexdiisa unbay tiri meelahan yaree dhisanee wax la kor saar saarto, saraar baan u garanayaa anugu, ma aqaan idinku waxaad u taqaaniin. Miyiga marka la joogo soo ma jiro wax yaroo afar adin loo afar hankool inta loo sameeyo, afar tiiroo yaryar alaabta la saar saarto unbay tiri halkaas meel halkaas wax saa u qofo wax iiga soo bixi.
Islaam marti waxay tiri waxba u jooga buni, waxbay karkarsanayeen meelihii. Waxay tiri anoo gacanta saa u gelgelinaya, wixii la ii diray soo qaba, isla bahal maso meesha ku jira gacanta ha iga qaninay, midigta weliba. Waa aniga soo cararay, alla waa lay qaninay. Waan arkay bati waxa i qaninay inuu mas yahay. Alla waa lay qaninay, alla mas baa i qaninay. Waan soo cararay, islaamihii waan kusoo dhex dhacay meelahana. Waxay tiri islaamihii mid kamid ah igaga xidhay maro suxulka ah si suntu ayna ilaa kor usii gudbin. Qayladii aan qaylinayay miyaa, naxdintii miyaa, ma garanay. Waxay tiri neeftii baa show igu soo booday, waa masuuxayba. Islaamihiina wixii la igu buufinayay wixii mayna keenin, way khalkhaleen intay marada igu xidhxidhayeen iyo intaan qaylinay. Waxay tiri aniga waa masuuxayba. Hadda saan u suuxsanaa saqbarhkii xilli ay tahay oo gacantii i barartay oo fartii la iga jeexay oo la idhayay oo wax la igu xidhxidhay oo nin la iigu yeedhay dadka marka la qaniino daweeye ahee dhirta sunta waxa kasoo nuugaysiya waxaas yaqaana. Oo waxay tiri dee gacantii inta wax la igaga xidhxidhay oo wax la igu daday oo geeda la isaaro, mara la igu xidhxidhay, laakiin dee gacantii i barartay baan soo baraarugan, koomadii kasoo baxayn, caadi soo noqday. Gacantaydii baan fiiriyay, gacantii xanuunka, culayska, garaaca. Waa aniga ninkii ku qayliyey ee isbitaal maxaad ii geyn weydeen? Islaam ma tiidin miya? Maad isbitaal i geysaan? Qof kasoo isbitaal ma geynaa. Wuxuu yidhi maxaad la qaylinaysaa? Mas unbaa ku qaniine. Ala reer miya, alla yaa ilaahi, mas unbaa ku qaniine kulaa, maxaad la qaylinaysaa? Mas intuu dadka qaniinay, abeesa qaniinta, wax kasta qaniino, dee waa la daweeyaa un. Isbitaal haddii lagu geyso laguma daweeyeen. Dawadii loogu talagalay dadka bahaladu qaniinaan waa lagugu daweeyey, waad bogsanaysaa, ee naga jooji qaylada. Xageed iska dhigaysaa ruux naftu ka socoto? Mas unbaa ku qaniinay oo mas maxaa ka halis badan? Marka waxay tiri anigii ciil anna hadda gacantiina igu irabtaaban u malaynayaaba oo dee naftaydii ay halis gashay. Odagayna wuxuu iska leeyahay anaga aamus, mas unbaa ku qaniinay. Waxaan maxay horta gabadhan cabasho badana oo yuus badana. Dadka intuu mas qaniino bay iyagu isdhayaan oy mare isku xidhaan oy geedkaa iyo geedkaasi isku dhayaan. Adigiina waabad suuxdayba, mas baa ku qaniinay, isbitaal baad rabtaa. Waad suuxday, isbitaal baad rabtaa. Neef baa kugu dhigtay, isbitaal baad rabtaa. Digada xoolaha ma xaaqi kartid, caaga ma qeejin kartid, neef ma lisi kartid. Goormaad wax baranaysaa? Goormaad ilbaxaysaa? Goormaad hagaagaysaa? Waxay tiri canaan baaba dhagaha laygaga naarnaarayba. Waa gabadhii dhanaydu masku qaniinay. Aniga waxay tiri waan iska aamusay, ciil baan dee naftu ay iga baxay. 3 beri unba madaxii xanuunay, maskii xanuunay, qaniinay, gacantay xanuunaysaba. Ciilka iyo odaygan siduu iila hadlayo, siduu iila dhaqmayaaba iiga daranba. Maalinimadii dambeba waxay tiri gacantii i bararsan tahay baaba layleeyahay waxaan qaba, shaqadan soo qaba, waxaan saan soo dhowro, waxaan ma qaban karaa. Ani matalan wax aan qaban kara male, anayba gacanta igu irabtaay. Wuu mas i qaniinay, iga aamusa. Haa, mas baa ku qaniinay soo maaha? Abeesan inay lugta kaa qaniintay ahayd. Mas baa i qaniinay, mas baa i qaniinay. Dumarka intuu mas qaniino iyagoo xaamilaha, iyagoo umula, oy guuraan, oy dhaamiyaan, oy saan dhahaan, oy maxay waxani maxay ahayd. Waxay tiri anigaba ii fakanayaaba, i canaananayaaba. Dhowr beri baan waxay tiri joogay. Markii la dhaho waxaa qababa aan laama qaban karo, waan xanuunsanaya, masba ay qaniinay, waxaan soo qaba ma qaban karo, xoolahan lis ma lisi karo, neefkaas meesha ku xidhan soo fur ma soo furi karo, aniga masba ay qaniinay. Waxay tiri maalin laga joogo markuu masku i qaniinay isbuuc meelaha oon weli, laakiin waxay tiri gacanta ay xanuunayso dee unbuu bakoorad soo qaatay si uu iigu waday ninkii laftaan qaada wuuba i jabiyaba. Gabadhan buri wayba kibirsan tahayba, kibir bayba la dhimanaysaaba. Mas baa i qaniinay, dawa ha la igeeyo, isbitaal ha la igeeyo. Waxay tiri dee waa ka nugta iga saarayba, i tumay, i tumay. Anigii waxay tiri dee ciil ma horta maalinkaas haddaan tegi lahaa oon gurigayga aadi lahaan, carruurta kaxaysan lahaa ama aan ka tegi lahaaba, maba socon kara, waaba la jajabiyeyba. Waxay tiri aniga dee ciil magaaladii markaan tago hooyaday iyo hadallada ay idhihi doonto baa ii sawiran. Caruurtan haddaan kaxaysto meelaan geeyana ma hayo, hooyadayna caruurteediiba waxay siisa la'dahayba, odaygeediina wuu jajabay, wuu naafoobay. Haddaan ka tago way dayacmayaanoo way silcayaanoo way balanbalayaan way rafaadayaan, lama joogi karo, kama tegi karo. Maxaa sameeya? Go-aan allaale go-aan aan qaataan garan waay. Muddo waxay tiri ilaa 3 beri markaan fikiray oo duqiina uuna ii imanin saddexdaa beri, gurigiisaana ma tago, gurigaygana ma yimaado. Aniga islaantiisa kale waxaa noo dhexeeyaa guriga hooyadii. Haddii la guro meesha laga guro meel la degaba saana reerka loo dhisaa, reerba meel bay degaan la yaqaano. Gurigaas iyo gurigan inta u dhaxaysuu degaa isagu iyo hooyadii degtaa, guriga hooyadiiba ayr degayba. Anna iima yimaado, islaantiisi kalena uma tago. Muddo waxay tiri markaan joogay oon iska fikiro uun maalin kasta aan fikiro unbaan habeen seexan waayay, ciil iyo madax xanuun iyo fikir. Sidaan u fikiray u fikiray, guriga hortiisa intaan soo fadhiistay, meesha dee aqalka aqal Soomaaliga hortiisa unbaan soo qaatay bay dhahday mindi magaalada lagu soo afeeyey oo dee saan u balbalaysa gebigeeduba. Mindidii unbaan qabtay. Waxay tiri timihii dhan waaban iska xiirayba, madaxa aad ii xanuunayay. Waxay tiri timo dheerna waan lahaa, timada intay iska dayacmeen balanbalayn la hagaajinaynin, aniga dhan fikri stress baa haya ileene.
Timahana horta igaba xiir baan idhi, madaxa ii qaboobay, maxaa timahan xunkaana igu raray? Timihii aniga iska mulukayba dee, mulukadaas iska dhigay. Timihii markaan iska xiirin ba waxay tiri mindidiis ha u fiiri. Waxaan idhi odaygan xun ee qumayga ah horta wuuba idhibay, adhigiisa intaad xerada u gashid adhiga dhan soo wada bireeba caawa. Subaxi markuu soo kaco adhiba ha waaye, kasoo argooso ciilka iyo haya naftu. Waxay tiri hadda qof bini aadan haddaan habeenkaa dilin, Ilaahay baa gacanta ii badbaadiyey. Adhiga xeradiisii baan galay. Weligay neef ma biraynaani. Xoolaha marka la qalayo xataa meelahaasaan ku dhuntaa, waan kasii jeedsadaa dhiiggii waxaas. Waxay tiri waa necba, waan ka cabsadaa. Mindidu dee waa lasoo afeeye afeeye, ma garanay malaha xoolaha in lagu qashaa la rabay. Saan waxay u taabtaba way kala goynaysaa. Xeradii adhiga intaan dhex istaaga, neefkan fiiri, maya kan qal, maya sug kan kala qal, maya kan qal. Waxay tiri aniga waan cabsaday, neef ma qalin weligay. Saan xeradii u fiirfiirinay aniga waxay tiri timi waan iska soo xiiraya, masar ma xidhni, garbasaar ma huwani, dirac basaan xidhada, nin camal dhukuro. Adhigii baan dhex dhukuranay, adhigii baan dhex taaganay, waana caddo. Reerka hadduu ruux soo tooso, waxay tiri waa arki ruuxan dhukuranay adhiga dhex taagan. Saan u fiirfiirinay adhigii, kolba neef u fiirinay, kolba neef u fiirinay, waan baqayaa dee, neef ma qali karaba. Waxar yariisa bay tiri, yariiso halkaasoo kale ku xiran unbaa saan mindidii adhiga ula dhex taagnaan, kolle xaggaa u fiiri, kolle xaggaa u fiirin, baan waxartii yarada halkaa ku xidhnayd baan halkaa dhuuntaa tooridii ka geliyay. Dee maba birayninba, dee xoolahaasoo lama bireeyo, maba birayninba. Dhuunta unbaan mindidii waxay tiri ka geliyay. Markaas buu dhiiggii markuu saas uga soo yaacay baan dhiiggii ka cabsaday. Waxartii yartaad way qayladay, waa taceday dee, qaaq qaaq bay tiri waxartii yartaad. Dee dadka reer miyiga wax ka hurda fudude, waana la hurdaa, xoolahana waxaa laga ilaalinayaa bahaloo saantuu neef u shanqarhaba toosh baa lala soo orday. Waxay tiri ninka waa ka halkan oo kale kasoo booday gurigii hooyadii ka shisheeyey, xaafadiisii kalena wiil uu isagu dhalay baa kasoo orday oo toosh wata, isagana isagoo toosh wata baa kasoo orday. Waxay tiri anigii waxartii yartaad qaaq qaaq markay tiri iyadoo galgalanaysa dee oo naftii weli ka bixinba, mindidiina waan ku jidaayey. Saantan mindida u geliy. Waxay tiri dhiiggii wixii markaan arkay waxartii yarada qaylinaysa waan cabsaday. Waxartii yaradoo galgalanaysa, waxay tiri aniga xeradii adhiga kasoo baxay dee anoo ordaya. Ninka waxay tiri wuu yaabay, waxaan meesha socda nin iyo naag wuxuu yahay waa ka gala garan waayeyba. Saan unbuu tooshkii iga qabtay. Waxay tiri wuu i arkay inaan ani acuudu billaahi min ashaytaan rajiim, maxaa ku helay, maxaa ku dhukuray, timahaagii aaway? Waxay tiri anama la hadlinba, halkaasoo kale aan iska istaag. Wiilkiina wuu soo orday, isna saasuu ii fiiriyey. Waxay tiri wiilkii oo yaabanoo saan ii fiirinaya, xeradii adhiga fiiriyey, neefka yara galgalanayuu arkay. Mindidii intuu ka bixiyey buu xarti waxay saas uu dhuunta uga mariyey, wuu xalaalay, wuu bireeyey, saanuu birta u mariyey intayna baktiin. Wiilkii waxay tiri saas intuu ii fiiriyo halkaasoo kale ku dhacayba qosol, wuu yaaban yahay. Odaygiina saanunbu tooshka iigu fiirinayaa, naa heedhe, naa Caasho, maxaa kugu dhacay, maxaa ku helay, timaha maxaa kaa xiray? Maba la hadlayaba. Naabal islaamka mara ka huwo oo orodoo masar xidho, naabal gurigaaga gal. Markaasunbu waxay tiri odaygii yidhi allaanaa ba'aye, show carruurtiina way qashay, allah carruurtiina. War waa maxay ruuxan 8 saacoo hameennimo dhukuran ee xerada adhiga dhex wareegay? Carruurtii armay qashay. Carruurtii waxay tiri gurigiibu isku sii daayay. Wuxuu arkay labadii ilmoodoo bad qaba, labadii gabdhoodoo jiifa. Wax alaale wixii mindi reerka taallay, macaltii aan wax ku qalayay, macaltii aan canjeerada ku dubanayay, mindiyihii oo dhan buu aruursaday, aruuriyey, aruuriyey. Markaasuu meel kusoo qariyuu yiri way waalatay islaantii, way waalatay. Reerkii midda kale way tooseen. Waa maxay, waa maxay, maxaa kugu dhacay? Iyo wiilka qosolkiisii, waxartiirada ciisii, wixii reerkii dadka joogay oo dhan way soo wada tooseen. Islaamihii waa kuwa yaabay, naa heedhe, naa garbasaar, garbasaar baa laii keenay. Waxay tiri waan tuuray, ma huwanayaan, garbasaar ma rabo. Naa masar xidho, ma xidhanayo. Naa orod gurigaaga gal, ma gelayo. Odaygan xunee qumayga ee gaalka haddaan kaga siin. Waxay tiri mar allaala markay dadkii iskugu yimaadeen, khajil iyo mara madaxa iska saaray, gurigaaga gal ma jirto. Ciilkii hayay iga batay unbaan dee kula isagiiba waxay tiri kula waan qarxay un haddaana kow ka siin inaan isaga dilay ahayd, inaan isaga dilay ahayd. Waxaa lay dhihi bay tiri walaala heedha Caasho, maxaad 8 saac oo hameenimo adhiga xeradiisa ka qabanaysa? Midda kale oo xarta yar maxaad mindida u gelisay? Adhiga dhan inaan qalaan rabay bay tiri, adhiga dhan aan wada bireeyo, adhiga dhan inaan wada bireeyaan rabay, oon odayga xunka adhigiisa ka wada qalqalo. Midda kale isaga inaan dilay ahayd, xarta yartaa waan ku qaldamay, isaga inaan dilay ahayd, waa inaan ku dilo, waa igu ballan, ballan waxaa igu ballan kawu inaan kaa siiyaa, kawu iska kay fur. Waa diiday. Carruurtaydaad kaa reeban iyo carruurtayda halkaa kalama baxaysid iyo haddaad dhaqaaqdo maxay baan kugu samayn baad igala badisay. Waxaa ballan igu ah kaw inaan kaa siiyo markaa carruurtayda qaataa haddaana ku dilin. Waa lay qabtay, gurigayga baa lay soo geliyay. Waxaa lagu yiri balarada gurigaaga gal. Timahayga timo dheer bay intaan iska mulukeeyade bay meeshii aan iskaga xiiray bay saas iyagoo kashkash camal u yaalaan timihii oo badaan. Timaha maxaad iskaga xirtay? Waxba idinkama gelin, hayla hadlina, gamba ma xidhanayo, masar ma xidhanayo, waxba ma xidhanayo. Waxay aniga wax waalan camal baaba noqdayba.
Subaxii baan soo kacay, waxay tiri, waxaan isleeyahay kula hadlo. Subaxii baan arkay isagoo meel halkaas oo kale maray. Markaasaan tiri, midh shaqa ama qabanay, carar xataa shaah ma karanay oo canjeero ma dubayo, waxba ha ii qabanin bay weliba tiri. Islaam ma tahay? Gurigaaga iskaga jir oo islaamka mara ka hugo. Ruux weynoo dhukurin ceebta adduunka weeyaan, waxba kaama gelin dhukurinada. Car ila hadal, Ilaahay baan ku dhaartay kow inaan kaasin haddaad ila hadasho. Wuu yaaban yahay, isla gabadhu miyay waalatay? Subaxii waxaa ii timid bay tiri sodohday iyo islaantiisii weynayd, way iwaaniyeen: shaydaanka iska naar, maxaa kugu dhacay, maxaa ku helay, maxaa timaha isaga xiirtay, garbasaar xidho, gurigaaga iskaga jir, shaqaha qabanin, ha soo bixin. Wax waalan baaban iska dhigay. Waxay 3 beri baaban iska jiifayba oon nasanayay oon shaqo dhan la ii dirin muddaan. Waxay tiri marka waxaan isiri bal fikir, fikir Caashaysaan xal kuma ahee, fikir, noloshan ma rabo, qofkan inaan la noolaado ma doonayo, caruurtayda inaan ka tago ma rabo, haddaan kaxaysta meelaan geeyo ma garanayo. Waan fikiray, dhowr bilood baan fikirayay. Fikirkii intaan ku jiray weli anoon go-aan gaadhin, laakiin noloshan iyo odaygan ka niyad go-ayda oo isla meelun adduunka ka aado, meeshaan aadi lahaa ka fikiraya unba. Odayga waxay tiri maalin ii yimid oo wuxuu igu yidhi uun, waan guuraynaa, ma og tahay xaggeen u guuraynaa? Waxaynu u guuraynaa magaalooyinkaan rabaa inaan galo oo dad baa xoolo gatayoo magaalooyinkay aadeeno, way tahriibeeno, way dhoofeeno, lacag bay yeesheeno, maxayba inta ka dhaceeno, niman baa guryo soo dhistayo, baraaguu hebel qotayo, hebelka kala ceel samaystayo, maxaybaa inta ka dhacay oo anu xoolaan gadanaya, waaban guurayaaba oo South Sudan meel la dhaho. Dhoofku waa xagee loo dhoofayay marka? South Sudan weeyaan. South Sudan meel la dhaho baan u dhoofayaaba, xoolaan gadanaya oo halkaasaan tegayaa, oo maxay baa laga shaqeeyaa, oo shidaal baa laga shaqeeyaa, oo maxay baa sida la noqdaa, ruuxii wax yaroo lacaga halkaa la taga lacag badan buu dee ka helayaa. Marka halkaasaaban u socdaaba. Waxay tiri nin isaga walaala yihiin iyo kuwa ay ilma adeer yihiin iyobaa halkaa jooga oo ka shaqaystay, kuwaasaa malaha soo tashkiiliyey oo ku yidhi soqo tag. Haye, masaasa xoolihii baa la kala qaybiyey. Xoolihii intii badnaa islaantiisii iyo hooyadii iyo caruurtiisii iyo reerkiisii waaweynaa buu uga tegay. Anigana wuxuu yiri waan guurinaa aniga adigu iyo caruurtu. Khayr Allaha ku siiyaan bit, maanta unbaad abidkaa war farxad la sheegtayba, maanta unbaabad war khayr la sheegtay. Waan guuraynaa soo maaha? Kula lug waan ku raacayaa, waa diyaar, ifur kuma rabo, waan tegaya. Wixii dhan miyigu ahaa waan israacaynaa. Waxay tiri xoolihii wixii buu gaday, wuu isdiyaariyey, bilooyin baan isdiyaarinayna, diyaar baan noqonay, wuuna soo kaxeeyey. Wuxuu naga soo kaxeeyey meeshii tuulada ahayd, magaaladii baan mid baasaboorri waxbaan samaysanay, waana ka soo dhoofnayba dee, waabaan dhoofnayba, dhoof meeshii ugu dambeysay America inaan u soconno noogama duwana South Sudan, waan soo dhoofnay. Sidaan u soo socnay waxay tiri dhulkaan soo marnay, Kenya la soo maray, meel kalaa lasoo maray, adu South Sudan tii loo soo socday baan nimid. Guri baan degnay. Dee gurig markaan degnay waxay tiri anigu qof reer miyi ahoo noloshan magaalada iyo waxaan aan la qabsanaynin ma ihi. Muddo dhowr sano intaan labada ilmood dhalayay un baan miyiga ku noolaay, magaalada iyo waxaan iyo guriga iyo alaabta sida loo dhigtay, hagaajinta guriga iyo cuntada iyo wax walba waan fahmaya. Magaaladii markaan soo degnay waxay tahay anigu markiiba waan markaan South Sudan tii nimid waan kala fahmay ereyadii, gurigii, wixii, alaabtii, wixii oo dhan waan fahmay. Ninkii lacagtii uu watay buu walaalkii in adeerkii ku darsaday, ganacsaduu noqday. Biil yaroo fiican buu isiin jiray. Wixii biilka iga soo hadha iyo waxaan isaga ka qaaday iyo waxbaan isku dardaraa, hooyadii baan wax u diri jiray. Adeerkay wuu geeriyooday, wuu dhintay adeerkii hooyo qabay. Caruurtii kale hooyo dhashayna haddana agoomay noqdeen. Hooyaday way soo guurtay, Xamar iskaga soo guur baan ku dhahna, way soo guurtay, qaxootiyaha Kenya bay soo degto, Kakuma meel la dhahay timid bay dhahday. Halkaas baan hooyo kaga warqabnay oon wax ugu dirnaa oo wax ugu dirdiri jirnay. Aniga waxay tiri muddo markaan South Sudan jooga uur baan yeeshay, wiil baan dhalay oo ah ilmihii saddexaad. Wiilkii yaraa markuu soo gaadhay meelaha sanadii badh, 2 sano meelaha dee ilmuhu markay hadlayaan ee la rabo ilmuhu inay xilliga ay ilmuhu hadlaan oo kale, maba hadlayaba. Wiilkii yaraa wuxuu noqday ilmo aan hadlayn, ma dhigala oo haddii lala hadlo, haddaad tirahdo hooyo, haddaad agtiisa wax ku tuurto, haddaad saan saan dhahid, wax kasta wuu fahmayaa, wuu maqlayaa, laakiin maba hadli karaba. Wuu sii weynaaday ilmihii yaraa, 3 sano gaadhay, ma hadlayo. Ilmihii yaraa markaan arkay batay inuu yahay ilmo xanuunsanayo oon hadlaynin, oo dee gabdho meesha jooga aan isbaranay oon gabdhihii la sheekaystay oon wax walba kala fahmay baan go-aan gaadho. Waxaan is idhi cunugtana way kaa xanuunsatay. Waxay tiri cunugteedii neefta qabtayna way xanuunsan tahay, kulaylka, qabowga, sidaydoo kale weeyaan. Mar kasta waxay tiri neeftaas way ku kacaysaa, naqaskaa ku dhegay. Hadday oydo xataa, aad u oydo, haddii xataa waxay tiri inta laga qoslayo, qosasho qosasho xataa way iska suuxaysaa, naqaskaa ku dhegaya. Inay aad u oydo, inay aad u qosasho, wax kasta inay hadday ciyaalku xataa sikadiisa wax uga qaataan oo sikadiisa hal mar oydo waa hadday tiraahdo wayba iska suuxaysaaba. Cunugtaasna way ii joogtaa, way xanuunsan tahay. Cunugaana waxay tiri isaguna xaalad nooca kale wuxuu ku dhashay oona la hadlaynin. Waxaan isiri bal ilmaha iska jooji horta, daawooyin wax qaado, cunugan intuu ama ka hadlaya ama si ka noqonayo gabadhaadu kaaga caafimaadaysa, bal adigu wadankana waad ku cusub tahay, dhowr sano iska joog.
Cunugii yarka ahaa uu ii yaro koray. Waxaan ku fikiray marka inaan iska shaqaysto, anu inaan gurigayga joogan, carruurta meela ka aadin, inaan iska shaqaysto. Odaygii baan waxaan rabaa inaan iska shaqaysto. Maxaad ka shaqayna? Wax uun dee gabdhaha Soomaalida aan garanayaan, haddaan rabo dhar iyo wax u gegeyni, haddaan rabo maxay ahayde, wax uun baan ka shaqaynay, cuntooyin yarare wax baan samayn, guriga hortiisa galabkii ku gadi. Mayu yiri, may, may, shaqeey waxaas ma ogolay anigu. Xilligaas anigu aan dalbanay inaan shaqaysto, isaga iyo walaalkii iyo inadeerkii hanti baa laga dhacay. Niman Suudaanisa hanti ka dhacay oo hantidoodii nus nus waaba la dhacayba, oo hanti badan baa laga dhacay. Waxay tiri maalmahan way murugaysan yihiin, hooyadii xataa waxba uma diro, biilkii ani waa la iga yareeyo, gurigii aan deganaa waan kasoo guro, guri kalean soo degay, oo labadeeda gabdho iskuulkay dhiganayeen waa laga saaro, iskuul kalea lageeyo, dhaqaala daraa waxay tiri nagu dhacday, nolosheedu way isbedeshay. Hooyadii waxaan u dira keen iyo hooyadii waxba u dira waxaa maba dhahaba, isagii baaba fikiraya oo murugaysan, isagii walaalkii iyo ina adeerkii way walwalsan yihiin. Hantidoodii oo dhan lama dhicin, laakiin hanti badan baa laga dhacay. Aniga waxay tiri waxaan isirin waxba ha u sheegin odaygan, isagaaba fikiraya oo walwalsanay. Faranjeer baa guriga ii yaalay, jalaata intaad xidhxidhid ood faranjeerka ku gurtid, galabkii halkaa guriga hortiisa ku iibi, wax un baad ka heliya koloo dee $50 bishii ay kaaga soo baxdo hooyadaa u dirtid. Jalaatadii baan iibiyey, waa la iga iibsaday, waan iibiyey, waan iibiyey, dhag jalaatadii shaqayron fahmay bay ii noqotay. Xilli biliya bar jalaatadii aan iibinayo oon lacag yaroo fiican ka helay, oon gurigayga alaab uga soo iibsado, carruurteeda waxay u baahan uga soo iibiyoon, hooyaday maalin lacag uga diray, unbay gabadh iska socotay xilli duhur albaabka soo garaacdo, ninkii oo jooga. Ninku ma ogaba inaan jalaato iibiyo. Caashooy, assalaamu calaykum, jalaataan rabaa, albaabka fura. Ninkii unbaa ka furay. Jalaato maxay aan buuri, jalaatadaad iibinayseen bay tiri. Gabadhii maba ogaba inuu ninka laga qarinayo waxaas dhan. Gabadhii markay tagtay unbuu yiri, kaalay, jalaataduna maxay ahayd aad iibinayso? Maya dee wax yar baan banaanka ku iibiyaa, hooyaan wax uga diraa. Haa, anaad wax aanan ogeyn iga gadaasheeda ka samayn soo ma aha? Waxay tiri ninka waaba ika tumayba, seed wax aanan anigu ogeyn u samayn kartaa? Faranjeerka intuu furay uu jalaatadii oo dhan soo bixin, musqusha ku guray gebigeediiba. Anigiina waxay tiri dee feedhahan buu iga jajabiyey. Maalinkii waan iska dulqaatay, waan iska samray. Dhowr beri kadib bijiyaan haddana sameeyey. Bijiyihii bur intaan sameeyo duhurkii dubo baan casarkii ku iibiyaa guriga hortiisa, banaankaasaan ku iibiyaa guriga hortiisa ilaa maqribkii. Isagu ilan caawa unbuu imanayaaye, anoo bijiyihii wixii saambusihii burkii wixii oo dhan dhameeyey baan haddana galabkii gurigayga soo galaa. Maalinkii dambe haddana ha yimaado, anoo bijiye saambusiye balaayo iibinay, wixii oo dhan ha wada daadiyo, ha wada laaglaago, dhulka saas ha ugu wada masaxo, qaar musqusha ha ku guro. Anigii waan xanaaqay oo waan ku qayliyay. Dadkii dabaqa joogo dhan baa iskuulkaa yimid oo wuu idilay oo wuu i caayay, anigii waan caayay oo dhiig baa igu karay. Dee markasta miyaan kuu dul qaadano? Sabab maxaad wax walba sameey iiga baabi'inaysaa? Waxay tiri maalinkaa waan isdagaalnay. Markaan maalinkaas isdagaalnay ee dagaal dee aan caadi ahayn na dhex maray, wuu ii dilay, maanaa iska celin karaya? Anaa waxa ku dhufo maa islahaa, waan qaylinay. Waxay isaguna wuu i dilayay. Yaa waxaan ku uri maalinkii dambe, sabab gurigayga anoon meela ka aadin inaan gurigayga hortiisa cunto yaroon gurigayga ku sameeyey ku iibiyo maxaad iigu diidaysaa? Ma ogoli buhi ani inaad shaqaysid, ma ogoli. War cad soo maaha? Gurigaaga dhexdiisa waxaad ka qabanayso hal tallaaboon ahayn ma qaban kartid. Taagno bartaas, carruurta iyahay. Carruurta waxay tii marka wiilka yare hadlaynin ma ogi, wiilka waxay tii marka ilmo xanuunsanaya ma aha oo ma xanuunsanayo qof dee ama isbitaal la geynay ama ma aha, laakiin inuu xanuunsan yahay iyo inuu faraxsan yahay iyo inuu murugsan yahay waa inaan anigu body languagekiisa un ka qiyaaso un wuxuu rabo. Xataa a ma dhahaya, shib maba hadlayaba cunugu. Xataa dadka markay dhegala yihiin soo ma midaaraan oo waxay u baahan yihiin dee soo inshaaro kuma sheegaan, xataa waxa ma midaaraya dee, mana dhegalo oo lixdiisa lixaad waa kaamil, laakiin maba hadlayaba, ma ooyaya xataa. Waa ilmo marka in la ilaaliyo u baahan oo inuu gaajisan yahay laga warqabo, wax kasta u baahan. Labada gabdhood iskuul bay dhigtaan. Marka waxay waa waawen yihiin. Cunugaygana waan haystaa, waa kana waan ilaashanaya, meela kama aadayo. Maxaad shaqada iigu diidaysaa? Kuuma ogoli buu yiri. Anna waxay tiri ma garanaya, waxaan odhan inaan shaqaystaa i jirto, walla inaana guriga joogaynin, sug anaa garanaya. Uunsi iyo cidiyo guro iyo taakooyin iyo baati iyo waxbaan waxay tiri maalinkii dambena soo aruuriyo. Waxaan idhi gabdhaha aan aqaano iyo waxyaalaha meelahan degan Soomaalida, kuwaan Soomaalida ahayn, kulli waan u wada gegeyni, hadhowna lacagtan kasoo aruursan, bal inaan halkaa wax ka faa'iidaa laga yaabaayo. Dhowr maalmood unbuu ninkii guriga yimid anoo maqan. Xageed ku maqantaad ku wareegtaa? Xageed aadaa? Sheeg meeshaad aado. Markuu yidhi baan idhi baati baan dadka usoo gogeynayo, baati iyo alaabo yaryar iyo wax yaroo shopping haan gadayay. Soonigii ku yidhi ha shaqaysanin. Maya, inaan shaqaystaan rabaa dee, waad i dhibtay, naftii baad ii keentay. Waa waxay waan isku buuqnay, waa ka i dilay, i dilay, i dilay. Go-aan baan gaadho, waxaan idhi sug caawa ha seexday, ballan waxay waa inaan kaa argostaa uun gebigaagaba adoo hurdo qool madaxa kaala dhacaa. Waxay tiri hameenkii maan seexdaaba dee, anigu itumay ninkii, jidhka dhan way xanuunayaa, saan usoo jeeda ha seexda. Markuu seexda bud intaan la dul tagay dee isagoo hurda Baan webta ka saaray, webta wabaa, sida wax jini uu ku dhacay oo kale usoo argagaxay argagax. Markaasu waxay tiri, maad waalan tahay? Maxaad ii dilaysaa? Miyaad waalan tahay? Waxaan ku idhi, tiri, ballan waxaan kuugu qaaday maanta inta ka dambaysa haddaad gacan ii qaaddo, Ilaaha xaqa lagu caabudaan ku dhaartay, saliid intaan dabka saaro, markay karto karto ma saas kuugu shubay adoo hurda, waan kugu shubi saas, lafahaaga iyo hilibku inay u kala yaacaan baan ballan kuugu qaaday. Seed ii dilay ani maalin walba? Ha shaqaysana waad i dhihi kartaa, shaqo kuuma ogoli waad i dhihi kartaa. Dadka isqaba markay wax isku haystaan soo hadal kuma xaliyaan wax wada hadal, soo lama wada hadlo, lama fadhiisto, lama doodo, lama niqaasho, waxa lagama wada hadlo. Dilkani xaguu u socdaa marka? Ilmo yaroo ciyaalo saqiira miyaan ahay? Waxay tiri lafihiisu u baqay dee hameenka ah, ilaa isagoo hurdaan miray oon tumay 8 saac oo habeennimaan bud intaan soo qaatay webta ka saaray. Wuxuu tiri, waaba runa, naagta armay ku gubtaa. Qol kaloo waxay tiri seexan jiray muddo 3 beri camala buu qol kale seexan jiray, albaabka hoosta kasoo xidhin jiray. Wuu baqaya, wuxuu islaa show armay biyo kulul kugu shubtaa adoo hurda. Maalinkii dambe ninkii suuqa ha aadee, silsilad ha soo gato iyo qoful. Anoo gurigii jooga alaabtii lasoo wareejinayn waa layga kala tuuray, bijiyihii waa layga daadiyey, jalaatadii waa layga daadiyey. Markaas dee waxaan sameeya ma garanay, gurigaa iska joogaa. Silsilad inta tiir lagu xidhay guriga dhexdiisa unbaa la isoo qabtay. Waxay tiri anigana dhab lugtan buuba igaga xidhay ninkii silsiladii. Wuxuu yidhi, waad waalan tahay, waabad waalan tahayba, saacaddaa laga bilaabo bartaasaad ku xidhnaanaysaa. Naagta ii dilaysa anoo hurda ee tiri saliid baan kugu karkarinaya, waan kugu shubayaa, khalaas, waabad waalan tahayba. Si fiican hadda u waala. Marka awalba inaad wareegtay, inaad bijiye iibisay, balaayada ku haysa maxay tahay? Anaaba kuu shaqaynaya, ku biilad shaqo ugu ordaysid, waabad xanuunsan tahayba, waad waalan tahayba. Marka hadda si fiican u waalo, si aad si fiican ugu waalatid bartaasaad ku xidhnaanaysaa. Waxay tiri aniga yaabi ama kaag, war silsilada iga fur, ma waaliye, Ilaahay ma taqaanaa, ma jirto, kaama furayo, halkaasaad ku xidhnaanaysaa. Taleefankayga hayay isii, meel maba aaday, waa kan lugtaad iga xidhay, waaban u jeedaaye, taleefankayga uun isii. Waxay tiri taleefankii baan wiig dhan ka tuugay. Ugu dambeyn taleefankiibuu ii keenay. Taleefankii markuu ii keenay, waxay tiri hooyaday wacay, silsiladii lugta igaga xidhnayd igu xidhay. Hooyaday waxay tiri ninkan dhinaciisa lagamaba soo maraba, haddaan idhahdo wuu qaldan yahay, wuu i dilay, saanuu i yiri, maxayba igu sameey, maba ka dhaadhicin karo. Isagu wuxuu dhaha basaa la quman oo la saxsan. Silsiladii baan waxay tiri tusay dee hooyaday intaan wacay baan silsiladii video call ugu qabtan ku irday, ninkii aad dhinacaaga malaa'igta ka ahayn dambaabaynin ee fiicnaa fariidkaa sodohda u ahayd, sida wax waalan buu ila dhaqmay. Hadda gurigii waan ku xidhxidhanahay anu sida addoontii, ma addoon baanahay macnaha, maxaa lugta la iiga xidhaya? Waxay tiri anaa lasoo hadlaya. Hooya lasoo hadashay, ma garanayo, waxay isagii hooya isla soo hadlay, way soo heshiiyeen malaha. Silsiladii buu iga furay, wuxuu gurigaagaad joogaysaa, idibad reerkaaga u dhaqanaysaa, maxay baad samaynaysaa, waddanka waan iskaga guuraynaa, South African u guuraynaa. Islaan uu eedo u yahay baa waxay tiri marka noo timid markii silsilada la iga furay kadib. Wuxuu yiri marka waan guuraynaa, South African rabaa inaan u guurno, halkaasaa fiican, meeshaasaa shaqo wanaagsan baa la yidhi, aan wax kale kaama rabo, ilmahaaga inaad korsatod, reerkaaga uun dhaqatid, reerkaaga korsataa rabaa, dee si caadi u joogo, caadi iska dhigo. Waxay tiri waxaan dhawaayahay anoo waxay tiri marka raba ninkan inaan iskaga tago, qofkan dee marna i dilaya, marna silsilada igu xidhay. Midda kale markuu silsilada igu xidhay, waxay tiri waa man shoogayba, waxaan isla qofku miyuu xanuunsan yahay, maxaa kasiya aruu maalinka dambe intuu silsilad kugu xidho qol kugu xidhaa, anoo isloo kaaba cabsanayaba. Bay hooyaday gabadh kaxaysa, bay tiri aan walaalo nahay, gabadh baa la guursanayo, lasoo doonayo, walaashaya oo aniga iga yar, nin reer Muqdisho ahaa soo doonayay. Hooyaday qaxootigay ka tagtay, gabadhii bay kaxaysay, Xamar bay geysay, gabadhii baa la guursanayay. Hooyadii ba waxay tiri xilli habeenay soo wacday, Caaisho, hooyo may maqlaysaa? Haddii lagu yidhahdo caawa hooyadaa way dhimatay, waa looga qaateen, haddii rumayso, aamin. Waan xanuunsan, waxay tiri hooyadii dhiig kar bay qabtaa, waan xanuunsanahay, dhiig yarkii baa igu kacay, xanuun kalaa i haya, tacbaan baan ahay, isbitaal baan ku jiraa. Dee waxaan kuu soo wacay haddii lagu yidhahdo naftaa hooyadaa ka baxday inaad aamintid, an waan xanuunsanahay. Aniga waa aniga naxay, anuu walwalayo ninkii yimid, waan u sheegay, waxaan ku hooyaday way xanuunsan tahay, dhibkaasaa haystaa, xaaladeedu way adagtahay, inaan soo fiiriyaan rabaa. Muddo dhowr sanaa markaa reerkayga ilaa 5 sano ismabaan aan arkinba, hooyaday inaan soo eegaan rabaa. Hayuu yiri, waa diyaar, waa hagaag, tigid baan kuu jari, waad soo fiirin hooyadaa, markaad soo noqotidna markaasaan guuraynaa. Haye, wax ilmaana ha kaxaysanin, macal cunugii yaraa aamusnaa kulli. Waxay tiri waan ka tegay aniga dhanba de waan isku dhex khalkhalay, waxaan isla hooyada armay dhimataa adoon arkin, yaa Rabbi, yaa Rabbi, yaa Rabbi, hooyadayoo nool Ilaahu idulge hal mar unaan arkay. Sidaan usii socday baan Muqdisho tagay. Muqdisho markaan saas u tagay, gurigii hooyaday ay joogtay aan tagay, hooyadan isbitaalba ku jirin baan horta u tago, guri joogta oo fiican oo caadiya, dee aan bukinba. Aniga waa aniga yaabay, hooy sodigiisa sakaraadka isbitaalka almay wax isbitaalka waan kasoo baxay oo shalay baa isbitaalka laiga soo bixiyey oo maanta hadda Ilaahay baa ii nimcay, wallahi waan fiicanay. Laakiin Hooyaday markaa saa u firi, wax xanuunsanba uma ekaba. Anigi waa aniga yaabay, hooyaday maba xanuunsanee, maxay u lahayd waan xanuunsanahay? Anigiyo mar waxay tiri marna ku faraxsan dee hooyaday oo caafimaad qabta inaan arkay, marna aamini la dee qofkanaa bukayo isbitaal yaallay oo sakaraad ahaa shalay iyo daraadiyo unbay. Waxay tiri hooyaday hal maalin markaan joogan, maalinkii oo dhan waxay tiri aan yaabanahay uun de marna hooyaday aan dhundhunkanayo oon dhabteeda ku seexseexanayo, la hooyo waan ku faraxsanay inaad caafimaad qabto, marna anuu keligay aan su'aala isweydiinayo, la hooyadaa maba bugtay, sakaraad baani maxay kuu lahayd? Unbaa waxay tiri hooyaday ay tiri meel baan ku geynaya hooyo quraan saar hee, anna quraan baa la igu soo akhrinayaa, adiguna iska kay raacday qur-aankaa lagu saaray, ina mari hooyo, meel baynu aadaynaa meel quraan saaray. Haye waayahay, ina mari haye. Waxay tiri marka taleefankaygaan dab gashanayaa baan idhi, taleefankaa jaajarka ka dhacaye oo markasta jaajarku ka dhaco mar walba la dabeeyaay, taleefankan wax yar dabka yar gashan. Alla waxay tiri 20 daqiiqo baan maqnaanaynaa, ma inagaa wax maqnaanaynaba, taleefanka dabka geliyo kaga tag. Maya armuu sii buuxsaba nah, may waalantahay nah, hadday u badato dee 20 daqiiqaan maqnayna ama 15 daqiiqo, haddaan soo noqonaynaa, meesha culimo badan baa joogto, hal mar baa qur-aanka laynagu akhrina, waan soo noqonaynaa, maalmo kalaan ku noqonaynaa, maanta waa maalinkii koowaade, taleefanka dabka geliyo ka tago ina keen. Waayahay. Waxay tiri hooyadii waa israacnay, meel baan tagnay, korkeeda kore boodhka kore carabi baa ku qorqoran meesha. Carabiga waxay tirtee meel ku qoran markaan arkaano carabi inuu yahay unbaan garanayaa, wax laga wadiyo wuxuu yahay toona ma fahmayey. Madarise miyaa meesha, ma mise waa meel quraan saar, ma garanay. Waxay tii adu meesha baan gudaha u galnay. Gudaha markaan galana carabi baa meelaha waxay tiri ku qorqornaa, meel xafiis camala oo waxay tiri gabdha ay fadhiyaan, afar gabdhooda oo gabdhuhu quraan akhrinayaan oo saa hoos u fiirnay oo dee korba noo soo eegayn. Gabadh baa halkaa fadhida, labana halkaas, labana halkaas, quraan bay akhrinayaan, saanay u fooraraan bay tiri. Gabdhuhu quraan bay akhrinayaan, maba na soo eegayaan, mid walba kitaab bay haysataa. Baan ag marnay iyo nin halkaasoo kala fadhiya. Waa meesha waxay tiri marka la galo meesha yacni soo dhaweynta, meesha qaabilaadoo kale camal ah weeyaan meesha gabdhuhu fadhiyaan iyo ninku. Meeshii baan kasii gudubnay, waxay tiri meel ay gabadhi joogto baan tagnay. Gabadhii baa magaca hooyadii qortay, aniga magacaygay qortay. Aniga waan yaaba, waxaan isiri meeshan quraan saarka ee gabdhuhu joogaan maxay tahay? Gabdhuhu malaa waa gabdha arday, malaha cashir bay meesha ka qaadanayaan, meesha talow ma dugsibaa? Midda kale meel quraan la isku akhrinayo dadka magacooda la weydiinaya maxay tahay? Almuhim waxay tiri magacaygii, magacii hooyadii, wixii waa la qoray. Gudahan u gudubnay, meel baan fadhiisanay. Meel markaan fadhiisanay ba waxay tiri islaan yaro weyn, maamo weyn hooyaday meelaha la eg baa waxay tiri kaala Caashay, hadda waxaan kusoo tusaya qolka quraan saarka iyo waxaasaan kusoo tusiyay. Anigu marka maxaan filayay markaan meesha saas u galno in dad dee culimo ahoo meel fadhiya intaan u tagno quraan lagu akhriyay, ama haddii kale dad quraan lagu akhrinayo inaan ku darmanayno, horay quraan la akhrinayo inaan dhex galayno. Islaantii baa igu tiri kaale waxbaan kusoo tusaya, qolkan ma ujeedaa? Waa qolka macalin hebel, qolkanna waa qolka macalin heblaayo, qolkanna waa qolka gabdhaha, qolkanna waa qolka ciqaabta. Markaas marin ba tiri ciqaab maxay? Maya, gabdhaha marka quraan la saaray qaar buu jinni wax ka dhex qayliyaa, ma og tahay? Bismillaahi raxmaan raxiim. Haye, oo miyaa la ciqaaba qofka jinni uu ka dhex dhawaaqo? Maya, gabdhaha qaar lama qaban karo, dee ruuxaamaa ku jiro, jin baa ka dhex hadlo, dadka qaar baa la galaayo, balaaya inta ka dhacdo. Haye, qolkanaa la geeyaa, qolkanna waa qolkii maxayga, qolkanna unbay tiri bay tiri. Marka qol unbay sidaas albaabkiisa u furtay. Waxay tiri albaabkii masaa u istaagay qolkii anoo fiirinaya oo islaanta halkan oo kale taagan tahay, qolka albaabkiisiina furan yahay, unbay qof kaloo dumar waxay tiri gadaal igaga timid, halkaa intay qabatay unbay saas ii tuurtayba. Horay horay qolka albaabkiisa ugu furnaa moogta, xoog anoo de iska fiirinayn iska dhaadaynin ba halkaa intay qabatay baa la igu tuuray bay tiri qolkii gabadhii. Tiq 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 tiq, waxaan ku dhacay dhulka shamiitadii, labada jilib iyo labada calaacalood baan waxay tiri dhulka ku dhuftay, anoo u jeeda hadda dareemaya jilbahaygii mudxeenba wab dhulka. Markaan ku idhi waan yaabay, bisinka maxaa dhacay? Dhadaan sidaan saan gadaal usoo fiirin, albaabka korka unbaaba la igaga xidhayba. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Aniga waxay tii wadnaha i garaacmay, waxaan isiri khalaas, hooyaday waa tii dowladda ku jiri jirtay, askarid bay ahaan jirtay, adeerkaygii dhintayna askari buu ahaan jiray, malaha dad baa idin soo shirqoolay, malaha meel qaldan baad soo gasheen. Aniga waxaa igu dhacaya wax la eginu hooyadeyna ku dhacayo unbaa sawirtay. Aan qaylyo albaabkii un aan garaaco qolku, albaabki marka la xidhay mugdi buu noqday, nal mala miya, meeluu nal ku yaala ma arko, waxba ma arko, daaqad xataa uma jeedo. Waxay tiri anigii saan u qaylinayay een u qaylinayay een albaabkii u garaacayay, ceed furaysaa ma jirto. Ba albaabkii la furay. Albaabkii markii saas loo furay ee waxay tiri saas qof dumar inta albaabka u furtay ay ii soo gashay baan soo orday. Markaasaan albaabka agtiisa intaan soo istaagay bay tiri maxaa dhacay, maxaa dhacay, maxaa dhacay baan ku iri, anoo gabadhii la hadlaya oo leh bay tiri maxaa dhacay, maxaa dhacay. Unbay waxay tiri gabadhii ii keentay xijaab yaroo kore iyo garbasaar iyo dirac baatiya. Soo baxa, musqushaasaad gelaysaa, waad soo qabaysanaysaa, dharkanaad soo xidhanaysaa. Naa dhar ma xidhanaye, maxaa dhacay baan ku iri bay tiri, meesha la iigu soo riday, hooyaday aaway, hooyaday maxaa ku dhacay, hooyaday aaway? Waxaan isku dayay bay tiri marka inaan kasoo baxo qolkii.
Saantaan qolka uga soo baxay, waxay tiri gabadhii saana ii soo jiiday, dibdib bay saasoo kale iigu tuurtay. Waxay tiri naga fadhiisa halkan. Intaan soo booday baan ku booday bay tiri gabadhii, oon idhi naanaga tag, waxani maxay yihiin, maxay ahayn dadku, maxay yihiin? Gabadhii baan waxay tiri saan intaan ugu booday aan ku sii boodayeyba, laba nin unbaa soo galayba oo feedho waaweyn oo gebigooduba xoog waaweyn oo ula wato, ulo aan asir bay tiri, ulaha qasabka miya ah, la sonkorka ulihiisoo kale ula ah oo dhaadheer unbaa waxay tiri qolkii irtiga kasoo galay. Saantaan gabadhii ugu sii boodayeyba murankii buuqay maqlayeen, maba ayna iga hadlaninba. Labadii nin waxay tiri ulihii unbaba igu bilaabeenba wab wab, waa aniga dhulka ku galgashay farig alla tallaayay oo alalalala, waa kala labada lugood iyo labada gacmood magafaha suu dadka u xidhxidhay dhaan magafaha inta la ii xidhxidhay unbaa la yidhi maxayba la galgalanay la qaylqaylin, horta hala xidhxidho. Waaba la ifigeeyeyba anigii dhanaa, ulihiina waa la igu wadaa un wabdhee. Sabab la igu dilayaa ma garanayo, xaggee la ii wadaa, dadku yeeyihiin, dembigaan galay muxuu yahay, hooyaday aaway, talow waxaan oo kale iyadana ku dhacaya. Waxay tiri dee sida la ii tumayey baan oohintii iyo galgalashadii iyo qayladii iyo wixii dhan waan joojiyeyba. Qofka midda kale marka labada gacmood dib loo xidho ee labada lugoodna kor loo xidho ma galgalan karaba. Markuu qofku caadiga yahay unbuu galgalan karaa. Waxay tiri maba galgalanayninba sidii la ii tumayey, korkayga dhan saanu u jeexjeexmayba, intaas laabta ah oo aan dhulka ku hay basaa ii fiyo. Markii la itumay nimankii aar iska baxeen, gabadhiina way baxday, qolkii korka la igaga xidhay, xadhkihii wixiina waa la iga furfuray. Sidaan u yaabanaa, saas isuma dhaqaajin karo oo saan isuma dhaqaajin karo een u ama kaagsanaan isula talo dadkan yeeyihiin, talow maxay kaa rabaan, talow ma koobay kaa siin doonaan, talow maxaa lagu dilayaa, de may wax ku weydiiyaan ugu yaraan, ugu yaraan may wax ku weydiiyaan, ugu yaraan may ku dhahaan waxaa waxaa maxaad u samaysay, dembigaa maxaad u gashay, may ku dhahaan. Ba waxay tiri ayii soo noqotay haddana gabadhii. Waxay tiri haye kac istaag. Miyaan istaagi karayaaba? Mida kale maanaa murmi kara dee, waxaan isla naagtan la murito haddana waa lagu tumayay, nimankii baa soo geliyey. Hayaan ir bay tiri, haye waan kacay, garbasaartan iyo xijaabkan qaado, musqushaas gal, soo qabayso, soco soo qabayso, musqushaa gal. Musqushii baan galay. Waxaan idhi bay tiri hal mar Ilaahay baan kugu dhaariyey iyo jawaab, hooyaday aaway? Waxay tiri waxaa lagu yidhi dharkana musqusha intaad gasho soo qabaysatid, dharkan soo xidha, hadalkana ha badinin, meeshan hadalka lama badiyo. Haye waayahay. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Waxay tiri waxaan isleeyahay marka meeshu talow ma xabsibaa, talow yaa saan kuu gelaya, miyaa laydinka argoosanayaa, hooyadaa miyaa la dilayaa, hooyadaa ma kowbaa laga siiyey, ma marka lagu tumo lagu tume lagu jilciyaa talow wax lagu weydiin doonaa, maanaa qabaysan karayaba. Musqushii intaan galay oon cabaar ku jiray oon dharkii la ii keenay soo xidhay baan soo weysaystay. Biyaha weysada hadda waa weysada aan weysaysanaya, saas jidhkayga meel marka intaabsiya wuu idamqanayaa jidhku. Ku dhex oy un musqushii ku dhex ooy, albaabkii la igu soo gargaraacay. Waxaa la yidhi haddaad soo bixi weydo 10 daqiiqaa laguu qabtay, 10 daqiiqa haddaad kusoo bixi weydo tii kugu dhacday tu aan waxba ay u noqonayso dee waxba yahay baa kugu dhacaysa, soo bax baa lagu yidhi. Batir gabadh intii iridka soo istaagto waxay waan soo baxay, meel baan fadhiistay, qol yaroo miis uu yaalo, miisaas u dheer iyo ku in yar ka gaaban oo kursi ahaana, qolalka wax lagu barto u eg baan waxay tiri saas usoo fadhiistay. Digir saxan ku jirta, digir iyo bariis la isku dhex kariyey oo saxan ku jiro, biyo biyana leh bay waxay tiri soo hordhigtay. Waxay tiri cun cuntadan, gaaja ima hayse. Waxay tiri xilli galabaan meesha nimid, duhurkii waa soo qadeeyay, xilligan waa xilli habeenoo fiida. Waxaan idhi bay tiri ani gaajo ima hayso. Gaajo kuma hayso. Waxay tiri halkaasoo kale istaagtay. Waxaan ku yidhi Ilaahay baan kugu dhaariyey, hooyaday aaway? Waxaa lagu yidhi cuntadan cun, anigu war ma baahnay. Waxay tiri saliid ay ku wadatay caagad bay digirtii ku dartay, saana ugu walaaqday. Waxay tiri cuntadan cun, gaajaa ku haysee. Gaajo ima haysaan idhi bay tiri, anigu ma rabo cunto, cunto ma rabee, hooyaday aaway baan idhi bay kor u hadlay. Saantaan kor ugu hadlay, waa kuwa labadii nin halkaniiba soo istaagaan ba cun cuntadan ayaa us, cuntada cun. Gaajo ima hayso, gaajo ima haysaan idhi bay tiri, ima hayso gaajo. Way ku haysaa, cuntada cun. War gaajo ima haysee, hooyaday aaway? Hooyaday maxaa ku dhacay? Maxaad iga rabtaan? Maxaad tihiin? Ii jawaaba. Waxay tiri saas intuu midi ii qabtay madaxa, saan intuu ii qabtay bay tiri midi markaan musqusha kasoo baxayay garbasaar iyo dirac baan huwanaa ay gabadhan ii keentay, xijaab baan ka kor gashaday. Markaan soo baxay waxay tiri xijaabka ka kor xidho. Xijaabkii iyo garbasaartii iyo masarkaan xidhnaa wixii oo dhan intuu saan ii qabtay dee iyo macaltimihii yuu yiri bay tiri ma cunaysaa cuntada mise ma cunaysid? Markaasaan idhi waan cunayaa, waan cunayaa. Cuntadii baan cunay, gaajo bay ima haysa dee, waan iska cunay. Talo cuntadan la igu qasbayana maxay ahayd? Laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuul. Waxay tiri cuntadii markaan cunay cabaar meeshii fadhiyey baan soo kacay. Gabadhii baa i kaxaysay marka, qol bay i geysay, sariir taalo oo hal qola, dad kale ma joogo meesha. Minta wax kale waxay tiri markaan soo gelinay dad baa joogay, hadda dad ma joogo, wax hadlaya ma maqlo, shanqar ma maqlo, waxba ma maqlo. Qol bay i geysay, waan seexday.
Qolkii markay igeysay bay tiri, "Seexo qolkan, halkan aad seexanaysaa, seexo qolka." Albaabkii way celisay. Midda kale waxay tiri, "Waxaan ku weydiinayaa su'aal, ma tukatay? Daahir ma tahay horta adi?" Maxaan tukanay aniga? Waxay tiri, galabta dhan waaba la dilay, salaadii maqribkana ma tukan, tii cishahana ma tukanin. Seexay tiri halka, salaadii cishaha tii maqribka tuko. Salaad baan tukaday aan ku dhex ooyayo, cisho miyaa maqrib miyaa maba kala garanay. Inta ragcadoodan tukaday waxay tiri ma garanayo, miyaan isku daray cishihii maqribka mise gaar baan u kala tukaday xataa ma garanayo. Waxbaan tukaday, sariirtii baan saas isiri ugu seexo, maba seexan karayoba, jidhka garaaca iyo dikaanka iyo xanuunka, madaxu xataa wuu i xanuunayaa, xataa madaxayga saa haddaan u taabto wuu i damqanayaa. Maxaa la ii dilaya ma garanayo, dadkani maxay yihiin, meesha la iga keenay, meesha la ii waxaan dhan maba fahamsaniba. Subaxiiba waagu baryey 12-ka habeenkii, waxaan dee meeshii laylahaa seexo ku kor ooyaba ku dhex ooyo, sariirtii laygu yiri seexo, saa isuma gedin karo, jidhka dhan wuu idikaamayaa. 150 su'aalood baa maskaxdayda sidaa u dhex wareegay. Hooyadaa aaway? Dadkani maxay yihiin? Maxay kugu gelayaan? Maxaad galabsatay? Maxaa jira? Alla carabigii banaanka ku qorqornaa un haddaad akhrin lahayd, alla haddaad fahmi lahayd, talow meeshu ma jeelbaa, talow meeshu maxay tahay? Subaxii waagi waa baryey. Gabadh baa waxay tiri ii timid, waxay tiri, "Toos toos, magacaa?" Heblaayo hebel hebel. Daahir ma tahay? Haa. Daahir maxaya? Daahir ma tahay adigu? Warka joojiye. Haa. Musqushaa gal, soo weysiiso, tuko. Waayahay, waan soo weysiistay. Waxay tiri waan tukaday, waa la soo baxay. Haddana markaan soo baxay subaxii waxay tiri dad baan arkaya, gabadha musqusha ka soo baxay, kuwa weysiisanaya, kuwa halkan marmaraya, meesha dad baa socsocda, ruux ruux la hadlaya mala, dadku hal ruux oo hadlaya maba jiraba meesha, dadka socsocda iyo dadkan jooga iyo say shib u tahay ismale. Subaxiiba waxay tiri haddana la ii keenay cunto. Gabadhii tii xalay cuntada keenaysa baa ii keentay. Waxay igu tiri, bay tiri, "Cuntadan cun." Markaasaan ku bay tiri, "Hooyaday aaway? Su'aal ma ku weydiin karaa? Ila hadal." Ilamaba hadlayso. Markaasaan idhi bay tiri, saas intaan xijaabka u soo jiiday, "Ila hadal, maxaad ii yasaysaa? Ha iyasine, ila hadal oo hooyaday aaway, hooyaday aaway, hooyaday maxaa ku dhacay? Qolkay ku jirtaa? Hooyaday maa la dilay? Hooyaday maxaa ku dhacay?" Markaasay tiri, "Su'aalaha waa lagaaga jawaabi doonaa, horta cuntada cun, cuntada markaa cuntada lagaaga jawaabi." "Cunta ma rabaan," idhi bay tiri. Saan intaan saxankii u qaaday baan waxay tiri saan u daadiyo ilaa xataa iyadii inbaa wejiga kaga daadatay oo "Cunto ma rabaan," idhi bay tiri, "Su'aalaha iiga jawaab." Labadii nin Ilaahay baan ku dhaartay, waxay tiri, horta labadaa dad baa ku maqanba, anaa huba dad ay dileen labadaas inay lasoo heli lahaa haddii la raadiyo. Labadii nin waxay tiri naxariistu beri hore ka guurto, wixii iswaalwaali iyo malaha wixii hadlaba tuma baa waxay tiri isukay qabtoo nugta iga saaray. Dee maxaa kaa hadlinayood cuntada u daadisay? Maxaada shalaytoodayay dambarkan hooyadii ka jaqay baa layga soo mantajiyey. Qolkii baa la igu xiray. Qolkii marka la igu xiray waxay tiri muddo aan u malaynaya 3 beri inay tahay, 3 beri cuntaba la ima siinba. Soo cunto maana daadinin, cuntaba la ima siin. Midda kale nimanku markay itumeen waxay tiri qayladii aan qaylinayay, xanaaqii miyaa, waaban suuxayba, neeftii baa igu dhegtay. Waxay tiri waan suuxay, dawadeydii ma wato, dawadeydii ma soo qaadanin, waxba la iguma buufinin, waaban koomaaban galayba. Saacado iyo saacado, xilli aan u malaynaya 9 saac oo galabnimo inay tahay baan koomadii kasoo baxay oo meel quraan ka shidan yahay oo dad ay fadhfadhiyaan, anoo jiifaan idhaha soo kala qadan soo baraarugay, waa laysoo kaxay. Waxay tiri qol baa la igu xidhay. Waa markii saaka la itumay kadib tukaa la igu yidhi, "Tuko, salaadihii kaa tegey soo tuko, qale salaadihii kaa tegey, duhurkii, casarkii tuko." Salaadaan tukaday, qolkiibaa la igu xidhay muddo aan u malaynayay tirtay qiyaastii intaan wareeray aniga dhan oon isku dhex wareeray baana maalin iyo hameen inay tahay. Midda kale qol baan ku xidhanay, inay maalinta inay hameen tahay ma kala garanayo. 24-ka saac waan ooyayaan, oohintiyo silacan iyo dhibkan waxaa iiga daran waxaan isleeyahay talo hooyada hal mar miyaa ku tusaa, maxay saan kuugu gashay, meeshan kuu keentay, iyadina ma waxaan oo kale ku dhacay, talo iyadii miyaa la dilay, kow miyaa laga siiyey, meeshani maxay tahay, dadkani maxay yihiin? Sheekadan way dheertahay, asxaabta qaaliga ah. Qayb labaad inaan kasoo sameeyaa qasaba, sababtoo ah imikayba 50 iyo dhowr daqiiqa kusii socotaan daqiiqado, ma garateen? Marka videoga hadduu aad u dheeraado hadhow upload gareyntiisa dhib noqonaysa. Midda kale hadduu noqonayo ilaa 70 daqiiqo, 75 daqiiqo xataa hal mar baa israacin lahaa, ma noqonayo, ilaa aduu laba qayboodoo fuula buu noqonaya insha Allah. Qaybta labaad baad dhegeysan doontaan berri hadduu Eeba idmo.